Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 10-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Talaado ah. Aniga oo fadhiyo, yacni hunqaacayo, meel fadhiyo, intay ii imaado timaha iga qabato ay isoo jiido. Naayaa, hunqaacid waa iska keekeenaysaa, far baad isgelisay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kutubtii weli waa ay socotaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. In sha Allah waxaan rajaynayaa qof kasta oo videogan uu soo gaaro oo kutubtan yani aan dalbanayno oo yani masaaxiftan la furanayo, la xurmeynayo, la doorinayo, qofkii ay soo gaarto waxaan ka codsanaynaa in uu garanaysaay asxaabta uu jecel yahay, kheyrka uu la jecel yahay inuu gaarsiiyo waalidiintiisa iyo walaalihiisa si uu ula baxo iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa halkii musxaf waa waxaa lagu doorinayaa ama lagu furanaya ama lagu xurmeynayaa $2 oo qura, insha Allah biidni illaahi alkariim. Qofkaa taqaanid ku kalsoon tahay gaarsii si bisha Ramadaan aan magaranaysahay meelihii aan ugu talagalnay aan u gaarsiino, sida madarasooyinka iyo malcaamadaha iyo dugsiyada Qur'aanka iyo masaajidda, insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarada halkan ayay ku qoran yihiin, waa 25261558993 17. EVC dab waa uu leeyahay, magac ku soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim, iyo midka kaleente waa 25261 1 kale 30 49 10, insha Allah. Halkaasaan uga baxayaa. Haddaadan waddada aad ooli lahayn, wiilkaygi miyuu ku baran lahaa? Adiga ayaa sabab u ahay. Shiba iska dhahay bay dhahday. Markaase waxay dhahday, wax ma kuu sheegaa? Gurigan qof kasto xooggiisa ayuu ku joogaa. Waa gabadhii shalay adii sheegayay eedadeeda waxay ku bilowday waaye, qof kasta xooggiisa ayuu ku joogayaa, qof kasta xooggiisa ayuu ku joogaa. Intaa ii jiifin toddobadii mar haddaa ka baxday, gurigan dharka gabadhayda, gabadheeda meesha lagu qabaa, ilmay leedahay iyo ayada. Haye, wiil kaleente oo iskaabula ayaa joogo oo ii sheeg adiga weli aanan guursanin. Wiilkaas dharkiisa, gabadheeda dharkeeda, caruurteeda, aniga dharkayga, ninkaaga dharkiisa, gebi adiga ayaa dhaqayo. Aniga marka waan soo fariistay bay tiri, hee hooyo, aniga gurigan shaqaale kama ihiye, gabar la qaba ayaan ka ahaye, saas maxaad ii yeelaysaa? Maad ii naxariisatid? Haddaan asxaan kuu samaynayo bay tiri, ilmaha dharkooda ayaan kaa dhaafaya, maadaama wiilkayga ahlu salaad uu yahay, dharkiisa si aadan isugu dhex qasin ayaan ka yeelayaa. Gabadheeda dharke, gabadheeda caruurteeda dharkeeda, dharkooda ayadaa dhaqanayso, laakiin ayada kama gaarto dharkaas, caruurtay dhaqanaysaa dharkeeda, kayga, kan wiilkayga iyo kan wiilka kale adiga ayaa mayraayo. Waayahay, guriga khasaaladaa taasho, khasaaladii ayaan soo diyaarsaday. Naayaa, xaggee wadaa khasaalada? Intaan dhar ah miyaad garanaysaa doonaysaa Beko, korontada Beko la dhahayo? Beko waa yani Beko waxa waaye, ii sheeg adig, warshadda korontada waaye. Ayaad ma garanaysaa u danaynaysaa soo maaha? Intaan dhar ah Beko ayaad u danaynaysaa soo maaha? Ku dhaq gacantaada. Haye hooyo. Cilaankii toddobadii ayaa ii saarnaay bay tiri, hal maalin ayuu iga baaba'ay. Waxay dhahday, hooyaday ayada way ka santaag badan tahay.
Gabar walaashayo waxaa jirta bay tiri, yaa aniga oo weyn ii hiilin jirtay, haddii hadal xun lay dhaho ii hiilin jirtay oo yacni dagaaley ah ayaa magaranaysaa meel aan ku ogahay. Shib ayaan iska dhahay, war hadeertana soo aroostay, hadeertana soo guursatay, bal haddana gabadhii qumayo waay, qumayada maamada ay sheegaysay yay kugu dhaboobin ayaan isleeyahay bay tiri, ama guubisnimada la sheegayay. Gabadh la guursaday bishii ugu horeysay lasoo furay ceeb waaye, haddaa foodo kicisid waa la kala tagayaaye, bal hadeertana cusub tahay, yacni kuwaan waxba kaama taraysee, Ilaahay inuu kugu naxariistaaba laga yaabaaye. Alxamdulilaahi baan dhahay bay tiri. Dharkii ayaan meedhitaan ku bilaabay. Waxaan fariistay bay tiri markaan quraacday 2 saac, 6 saac ayaa la marayaa. Waa kacay bay tiri, waan weysaystay, waan tukaday, intaan Ilaahay baryaayey, Ilaahayow adaa mahad iska leh, gurigan haddaaba ii doortay, Ilaahayow waa ku qanacsanay, alxamdulilah ayaan leeyahay bay tiri. Way kor imaaday, salaad ma laha bay tiri, sodohday ma xamanayay tiri, salaad ma laha, gabadheeda salaad ma laha, wiilka kale salaad ma laha, wiilka iqaba bes ayaa gurigan ka tukada. Intay dushayda ay timid ayay waxay dhahday, salaadaas ku boojaynine, kac, dhar baa kuu yaalle. Waan kacay isla markiiba, dharkiiyaan bedeshtay, dharkii meeritaanka ayaan bilaabay. Anoo dharkii mayraayo ayaa odaygayga uu yimid. Wuu i fiiriyey, saanuu ii fiiriyey, haye durbaba howl maa bilowday ayuu i dhahay. Markaasaa hooyada markaa way maqlaysay, way qososhay, oo ma dhaymanluul baad moodaa bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaymanluul miyaad moodaa oo maxay dhar u dhaqi weysay, maxaa dhacay iyada ma dhayman ba? Bas wiilka waa uu qoslay, kaftan buu u malaynayey. Bas markuu kacay oo yani markuu guriga galay, anigana gacmiyaan iska dhaqay, waa kacay. Waxaan ugu talagalay inaan haye biyo wax ma kuu diyaariya inaan dhaho. Waan ka dabagalay bay tiri, haye biyo iyo wax baan kuu diyaarinaya, iska dhaaf u dhahay, anaaba diyaarsanaya. Bas waa soo noqday, kolley qadada maamada kuu keenayso, aniga haddee hoolaan hayaa, bas howshaas iska wada u dhahay. Bas wuu soo kacay, biyihii wuxuu diyaarsanaya. Naayaa, adigoo jooga wiilkayga siduu biyo ku diyaarsanaya? Aniga waa yaab. Hooy dhib ma dhahay, hoolay heesaa iska dhaafaan dheh, hooy iska dhaaf, dharay dhaqoysaa, gacmaheeda waa yara halaysan yihiine, iska dhaaf shibay dhahday. Marka musqushiisuu galay, wuu ka soo baxay, qadadii yaa loo geeyey. Ani weli ma qadaynin, dharkii yaan dhaqoyaa. Bas saa ii wacay. Marka qadada markay u geysay wuu ii wacay, gacmaha iska soo dhaq uu dhahay. Gacmihi iska soo dhaqay, waa u imaaday, waa wada qadaynay. Oo cilaankaagii saaka markaan kaa tagay waa nuuraye, cilaankaagii goor aaway, intee geysa? Meeshuu maray Ilaahay maku marsiiyaan dhahay dhahday. Waa wada kaftanay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey maamada dhibkaas ayay igu haysay. Gabadhii ayadoo dhibaatadaas ay ku joogto, alxamdulilaahi ay leedahay, oo islaantii ay dhibayso, uur bay qaaday. Uur markay qaaday, qofta markay xaamilo noqoto waad dareemi kartaan, dhibaato badan uma adkaysan karto. Gabadha baa fahmi karta amaba isfahmi karta oo uurka qaaday oo walac noqotay baa isfahmi karto. Gabadhii way rafaaday, maamadii iyada way isku rafaadeen. Heer waxaa la gaaray maamadii aniga oo fadhiyo, yacni hunqaacayo meel fadhiyo, intay ii imaado timaha iga qabato ay isoo jiido. Naayaa, hunqaaceed waa iska keenaysaa, far baad isgelisay, waa iska keentay, maxaa walac meeqa bilooda walac la ahaanaya? 3 bilood waay, 4 biloodaa sii maraysaa. Bishaan zaa'idka ah waa yani bishaan oo zaa'idka ah ee afraad waa beenta, waa riwaayadaada. Naayaa, sameey hawsha oo Ilaahay ka cabso, wax ma samayn karo ma jirto, waad samaynaysaa. Buuqina lagu soo kacaa, lagu soo leexanaya. Heblaayooy, maxaa ku daaray? Ama xaaramaa tahay? Ilaahay ma ka cabsatido? Islaan saaxiibteeda ayaa u imaanayso, way canaananaysaa. Gabadhan ammaanay kugu tahay, maxasaan ugu galaysaa? Ma taqaanaa horta qofka dhalay? Heblaayo hebel hebel ayaa dhalay. Hadday ogaato inanteeda saan loo galayo, wallahi galaas biyaa kuuma kabato. Ayadaanba doonayaabo naagta aan dhibkan waxaan u gaarsiinayo inay hooyadeeda u soo sheegto ayaanba rabaa, habarteed iyo aniga jin. Islaantii masiibayba raadinaysaaba. Waxaas wax ka sii daran ayaa soo socdo. Xilligii dhalaysa ayaa la gaaray. Marka gabadha xilligii dhalaysa marka la gaaray, way foolatay habeen madow. Aniga dhibka meeshan ka jiro uma sheegay tiri wiilka. Wiilka subaxdii baxaa, duhuradii imaadaa, xoogo wuu seexdaa, haddana wuu noqdaa. Bes markuu joogo markaas waa la yacnaananayaa, laakiin si waalidnimo camal ayaa la yacnaananayaa. Laakiin markii asagu uu baxo, si addoon camal ayaa la ila dhaqmaa bay tiri. Waana waa labadooda. Anigana markasta alxamdulilaahi ayaan dhahaa. Gabadhii canugii waa lagu qalay, caadi uma ayna dhalin. Xaafadii oo dhan waxay u gelisay islaantan waayeesha ah wiilkayga soo guursaday, islaantan waayeesha ah wiilkayga soo khayaantay, meelahay naga dhegaysanaysaa, cunugeeda si caadi ah way u dhali weysay, waa la qalay, haa, ishaydaa ka soo baxday. Dadkii oo dhan waxaa yacni xaafadda dhan waxay ii gelisay islaantan waa islaan qumayo ah, waa ma garanaysaa, way dadkay ay xamataa, dadkay dhedhegaysataa, guryaasha islaamada dhedhegaysataa, waa kanaa ilmihiyaa lagu qalay, ishaydaa ka soo baxday, habaarkaygaa ka soo baxay. Bal maxaa habaara bay tiri, ayada yaaba nafta ii keento oo aniga waxba dhibaataa uma geysto, xitaa iska dhaaf waalidkayga inaan u sheego iyo walaalahayga, xitaa odaygayga uma sheega bay tiri. Waxay saa ahaataba gabadhii way dhashay, ilmo fiican bay dhashay, nabad ayay ma garanaysaa, Ilaahay nabad ayuu ku kala keenay. Intay umusha ay ku jirtay ayay waxay isku dayday marka in wiilkii gabar kaleente ay ma garanaysaa ay u qalqaaliso. Ilan asaga waa uu diiday ilmaha habaryartii waa uu diiday, ilma adeertiisa waa uu diiday, maadaama dadka qaraabada mar haba uu dhahay gabar kaleente oo gabdhahan oo magaranaysa istruukeeya ah oo isdhaqa ah, yacni iscadeeya ah, ayay waxay isku dayday in wiilkeedii ay barto, ay ma garanaysaa ay ku darto. Wiilkeeda wuxuu dhahay, hooyo, hadeertan ayaa cunugeyga ugu horeeyey ii imaaday, wiil waay wax loo dhalay, wiil ayaa ii imaaday, Maxamed ayaa imaaday. Marka waxaan kaa codsanayaa hooyo, gabadhan haddana umulay ku jirtaa, cunugii ugu horreeyay hadda la ii dhalay, ii sheeg adiga naag labaad kama bixi karo, ii sheeg adiga gurigan dhan yacni biilkiisa anaa haayo hooyo. Maya, waxaasi ma jirto, anaa dhahay, anaa dhahay. Waayahay hooyo, waxaad adiga jeceshahay waa samaynayaa. Waayahay, gabadhii waa loo tagay, way soo shukaamisay, way soo qalqaalisay. Gabadhii waxay iska soo goysay, hooyo, waa wiilkaaga waa guursanayaa, meherkayga 100 garaam dahab ma la isiinayaa waay. Gabadha meherkeeda ma taqaanaa? Waa $300. Waxay dhahday 100 garaam oo dahab ah haddii wiilkaagu uu isiinayo waa diyaar. 100 garaam dahab miya ahaa? Iska baxay dhahday. Yacni wiilkayga too hadeertaan ii sheeg adiga wiilkayga lisoysee, adigana ii sheeg adiga waa sii dhammaystiraya miya ahay dhahday. Imood. Waxay sidaa ahaataba walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah wiilkii markuu guriga yimid, islaantii hooyadiisa ahayd oo oynaysa ayaa ka hor timid. Markii guriga uu soo galay ayadoo oynaysa, madaxeeda furan, timaheeda way furan yihiin,